Xafladani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka islamarkaana ka soo baxay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Frontier ee magaalada Muqdisho, waxaana bixinayay koorsooyinkani macalimiin horey wax ugu soo bartay jaamacadda Frontier iyo kuwa hadda dhigta jaamacaddaasi. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Frontier, macalimiin iyo ardayda dhammaysatay cilmiga kombiyuutarka. Madaxa waxbarashada jaamacadda Frontier ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka xafladani loo qabtay waxa ay tahay.
Muddadii 2da bilood eed ardayda jaamacadda xooggooda waxay maaragtay duruus ay ku qaadanayeen jaamacadda maaragtay hoolalkeeda kala duwan. Waxaa kaloo garab socday arday 350 arday ku dhow oo loo bilaabay. Ardayda isdiiwaangelisa 400 iyo wax la jiray ahaayeen, laakiin ardayda netka ah ee meesha marka dambe ku soo hartay 350 arday ayay ku dhowaayeen. Institutionkan hadda aan joogno, Frontier University, wuxuu ku guuleystay in ardayda dugsiga sare ka soo baxday computer application lacag la'aana loo dhigo.
Mid ka mid ah macalimiintii bixinayay ee tababarkaasi ayaa sheegay in ardaydani ay ahaayeen kuwa dadaal badan soo bixiyey islamarkaana ka guulgaaray in ay qaataan shahaadooyinka maanta.
Wuxuu inoogu dhacay sidii loo baahnaa. Waxaan dhihi karnaa 99% kooraska waa laga faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda oo ayna dhex martay wada shaqayn fiican, badigoodna ahaa kuwo waxgarad ah oo intii ay socotay kooraska aysan dhicin macallin iyo arday isku dhacay ama arday la soo bixiyey oo la dhahay aflagaaduu sameeyey iyo amardiido. Ardayda taas aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin.
Qaar ka mid ah ardaydii koorsooyinkaasi ka faa'iidaystay ayaa dareenkooda muujiyey siday u arkaan in maanta shahaado ay ka qaataan cilmiga kombiyuutarka.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasoo noo soo gebangabeeyey koorsigeennii ahaa computer application. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan ugu soo jeediyo mahad ballaaran maamulka iyo macallimiinta Frontier University anigoon kala qaaday. Rabbo, waxaan ahay addoon islaam muslim oo xamdiya arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab.
Waxaan mahad u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo noo suurtageliyey inaan ku kulanno xalfadan quruxda badan oon weliba qaadana koorsadan muhiimka ah. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa macallimiintii dadaalkan u galay si ay noo baraan computer application.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, Doctor Sidow. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xafladani uu kala soo qaybgalo ardaydani maadaama ay dhammaysteen cilmiga kombiyuutarka.
Waxa waaye dhammaadkii bilowgiisaa joognaa, ma endka ma joogto. Marka waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii fasaxoodii iyo raaxadoodii iyo jiifkoodii iyo maxay ahayd waxoo dhanba idiin huray oo hadda wax yar kadib jaamacaddii haddana kusoo laabanayo, wax ka dhiganayo, qaarkoodna ay qalajibinayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.